Qaar ka mid ah shacabka caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ayaa aragtiyo ka dhiibtay shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu soo xiray magaalada Muqdisho, kaasoo laga soo saaray jadwalka doorashada golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna sheegeen waqtiga loo asteeyay doorashada inay tahay waqti macquul ah. 25-ka bisha Juulaay ayaa lagu heshiiyey in la aado doorashada xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya, halka 10-ka Agoosto lagu heshiiyey in la doorto guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya si baarlamaankuna uu u doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee 4ta sano soo socota.
Shirkii shalay la soo gabagabeeyey runtii wuxuu ku soo beegmay xilli aad iyo aad oo loo wada sugaayey, bulshada khaasatan dhallinyarada ay dhegta taagaysay. Marka runtii madaxda maamul goboleeda iyo madaxda heer federaalbo iyo heer gobol Banaadir shirkii ay shalay soo gabagabeeyeen aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waana waxa aan ka sugaynay, waana waxay u taagan yihiin inay bulshadooda u adeegaan. Marka maadaama ay xilli ay fiican ay soo gabagabeeyeen shirkana, waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, mahadna ka gaarto. Annaga ka dhalinyar ahaanna aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa, maadaama oo mar walba aan ka shaqayno horumarka iyo maxaa la dhahaa dhankan oo arrimaha bulshada aan ka shaqayno, aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa. Runtii waxaan leenahay madaxda hore uu sii socoto iyo dib dambana uu suqnaqa insha Allah. Shirki shir guul laga gaarana waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay ka dhigiyo. Haddana waxaa noo taalo waxaa waaye shaqo insha Allah, hadduu Ilaahay inaan soo isku diyaarino sidii aan u qayb qaadan lahaynay ka dhalinyar ahaan, khaasatan dhalinyarada ee Hirshabeelle, khaasatan caasimadda ku sugan. Runtii waxaan leenahay madaxda sare aad iyo aad ay u ammaanan tahay, waana bogaadinaynaa. Runtii 25-kan waxaaba le waaba nugu dheertabo kaas kanay timaada iska jecleynay, laakiin 25-ka naftigeeda waxaa meel dheer nagama jirta insha Allah. Waxaana waaye waana ku faraxsannahay, waxaana rajeynaya insha Allah culeysmo badan waa iska jiraan, laakiin intii macquul intixada wixii ka sameyn karaan waa ka sameeyeen. Marka 25-kana ma dheero, hadduu Ilaahayna insha Allahna wuxuu nagu bilaabo doonyaa si jawi degan oo qurux badan.
Doorashada in heshiis laga gaaro waa waxaan sugaynay, waana wax bulshada Soomaaliyeed ay baryahan aad iyo aad uga dhur sugaysa. Waxaan leenahay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba waa mahadsantihiin 100%. Shaqo wanaagsan oo la taaban karana waa soo qabateen. In hadda kabacdina aan meesha looga harin, shaqada hore loo sii qabto ayaan idinku bogaadinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Doorasho in la soo aado waa xaqiiqda jirto, waana qasab. Dalkan dastuura u qoran, hay'ada fulin iyo hay'ada baarlamaan intaba sharciya u degsan. Waxaan rabnaa ananka afartii sanoba doorashan mar aadna, waqtigii hadduu dhammaado waa qasab in doorasho la aado, waana sugaynay, waana soo dhoweynay.
Rawda Aadan Cabdulaahi, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.